Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda Itoobiya, iyadoon ogsooneen dhowaan inay dowladda Etoobiya ay ku hanjabtay inay weerari doonto magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray, ama gebi ahaanba xogaga uu fadhiisinkoodu yahay caasimada Tigray uu hogaaminaya Debretsion sharciga la waafajin doono hadday 3 usbuuc isku diiwaangelin waayaan, ayay TPLF jawaab culus ka bixisay. Dowladda Etoobiya ayaa weerar xoggan oo dhanka afkaa ku qaaday dowladda Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay Soomaaliya inayn gebi ahaanba ka jirin wax dowladda, loona baahan yahay inuu caalamku si weyn isha ugu hayo dhadhaaqyada ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli fari kama qodno, ciidamadu weli way soo fadhiyaan. Guddigii dhaqangelinta heshiiskii ka dhacay Addis Ababa tallaabo way rogi laayiin. Ciidamada Canfarta way ka bixi laayiin magaalooyinkii Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanadii badna ay gacanta ku hayeen. Hawshuna aad bay u adag tahay. Mar kalena waxaa laga baqayaa inay dagaalla xoogani ay ka qarxaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland maxaad ogeyn oo ka socda duulaanka ka dhanka gebi ahaanba midnimada Soomaaliyeed? Soo dhawaada barnaamijka, shiisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Mahad Colaad. Mahadow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaad ogsooneed maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu fariin adag u diray ninka xagjirka, ninka mayalka adag, ninka ay dadka Tigraygu aadka u jecel yihiin. Waa ninka la dhaho Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha TPLF. Ninka ayaa warbaahinta la hadlay saacado ka hor. Waxa uu sheegay dowladda Etoobiya inay si weyn isha ugu hayaan hanjabaadaha geedka loogu soo gaban iyo faragelin uu ku sheegay inay ku hayaan gebi ahaanba shacabka Tigraya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhalanay dhiigga shacabka Tigray ayaan ka dhalanay. Waxaanu u dhaaranay awowyada noo dardaarmeen," buu yidhi, "inaana xuquuqda Tigrayga wiil yar u daba fadhiisan oon gacantanada wax walba ku raadin doono. Hadallada aan geedka loogu soo gaban ee Addis Ababa ka imanaya buu hadday ka fiirsan waayaan, tallaabo waxaan qaadi doonaa," buu yidhi, "cimrigooda intay jiraan dib u celin doona, annaguna aan maaragtay aan noqon doona," buu yidhi, "shuhadada ee shacabkooda ee dhiiggooda u hore ayaan noqon doonaa," buu yidhi. Ee Mahada, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, kusoo dhawow. Seed u aragtaa hogaamiyahan xagjirka ee Tigrayga hogaamiye hadalka ka soo xidhay? Waxaan ogsoonayn dagaalkii 2da sano udhexeeyay dowladda Etoobiya iyo Tigray in lagu kala adkaan waayo, 1 milyan oo Etoobiyaan ay ku baaba'een. Ma laga yaaba mar kale dagaalada inay dib u curtaan, iyadoon ognahay Abi inuu aada u tabardaran yahay, qoomiyadda Axmaarada ee sida weyn ula safnayd waagaana gacansi ay ka baxday, Eritrea waa taartay hadda waa xiriirka u jartay. Keligii ma u barbardhigi karaa Tigray?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Waxaad la socotaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in maalmo ka hor uu hanjabaad u diray maamulka TPLF, una sheegay haddii ay isku soo dawaangelin waayaan dhowr isbuuc gudahood in uu tallaabo deg dega uu ka qaadi doono. Marka waxaad moodaa jawaabtan su-aashii isaga u bixiyay, jawaabtan waa jawaabtii loo celin hayaad moodaa Abiy Axmed. Waxaan ognahay Tigrey iyo Abiya way soo dagaalameen, wayna isqdhameeyeen hadda ka hor. Ciidankii dowladda federaalka Itoobiyana waxaa ognahay jabkii ay TPLF u geysatay iyo in ay ka adkaatay. Addis Ababana wax ka yar 90 kilomitr ayba mar usoo jirsan gaadheen. Ugu dambayntiina waxay caasimadda qabsan lahaayeen, waxaa Ilaahay ku badbaadiyey in diyaaradda TB2 Bayraktar ee dalka Turkiga laga leeyahay in loogu deeqay, taas oo markii dambe garaacday oo dib u celisay. Weliba dagaalkii oo socda waa kii wadahadaladii ay dalka South Africa ilaa Nairobi lagu galay, lagu heshiiyey, heshiis baalka lagu gaadhay nabadayn ah. Welina TPLF taas ayay xeerinaysaa. Balse haddii uu Abiya mar kale uu isku dayo in uu cudud ciidan uu ku muquuniyo TPLF ama uu hanjabo, waxaan dhahaynaa waa waxaan waxba ka jirin, halbacaad ugu lisay weeye. Waxaan u malaynaynaa derbi ayuu gamcaha ku garaacahayaa. Waxaan ognahay Axmaaro oo TPLF ka hub yar kana fool nugul inuu waxba ka qaban lahayo, ciidankiisa hadda ay jebiyeen oo khasaarihii TPLF ciidanka iyo jabkii ay gaadhsiiyeen inay la dagaalami laayihiin haddaba, oo Axmaaro faana walba meelaha ay caydcaydsanayso. Marka furin kale oo dagaal hadduu leeyahay hadda waan isku fureeyaa oo TPLF barya iyo sasab ayay wax ku leedahay. Balse hadduu dhaho awood ciidan ayaan kala hortegi, waxaan u malaynaynaa TPLF intaa way tabaabushaysan hayeen.
Himigooda iyo qalbigoodana waxaa ku jira sifa ay mar kale ay Tigrey ay gacanta ay ugelin lahaayeen xukunka dalka Etoobiya oo ay u qaban lahaayeen. Ciidan fara badan ayay tababarteen, hub aad u fara badanna waxay ka heleen wadamada dariska sida Masar iyo Suudan iyo Eritriba. Way ka heleen hub aad u fara badan, kaas oo lagu qalabeeyey oo mar kale ay rabaan haddii uu Abiye isku dayo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inay kala hortagaan. Marka waxaan dhahaynaa Abiye meel cidlaah ayuu madaxa ku garaacahayaa. Haddii uu isku dayo inuu mar kale uu nimanka uu dagaal military uu ka qaadana, jab ayaa kasoo gaadhaya. Haddana wuxuuba u taag laayahay Fano iyo Ola ayuu u taag laayahay. Waxaadna la socotaa ummadiiba horta Etoobiyaanka ninkan waa isku daray. Hadda Soomaaliya Canfar ayay u kala taallo ba isbaabiyey oo hadda dhulka la haysto oo hadda dagaalkoodii uu taagan yahay. Axmaaru hadda lugaha ayuu kula jiraa dagaalka. Oola wuu iska socda, kolba ciidamada meel bay ku galayaan, Adisabay habeenkii soo dhex galaan. Faano lafteeda waad ogtahay inay ciidamo ay ka dhex aas-aastay gudaha Adisaba oo ay dhowr jeer ay ku dayeen inay inqilaab sameeyaan oo way dhicisooda ay ku hayeen. Marka haddii haddana uu furin kale isku furo, waxaan dhihinaa ninkan wax qabta ayuu leeyahay, wuuna waala yahay, miyirkiisuna shidow maba fayoobaba ninkan, nin waala baan aqoonsanayna.
Mahad Colaado, meesha laba su-aalood baa dul hoganaya. Mid waa mid Abiy Axmed hadduu Tigray mar kale dagaal la galo, isagoo Axmaaro ognahay in lagu sheego 40 milyan inay gaadhaysa ay garabkiisa ka baxday, oo nimankii Faanadaha ee hadda uu la dagaalamay waaga ay ka garab dagaalamayeen, Liyuboolisyadii dalka Etoobiya oo dhisnaa waaga ay ka garab dagaalamayeen, Eritrea ay ka garab dagaalamaysay, Emirat ay ka garab dagaalamayeen, ma u barbardhigi karaa TPLF?
Maya, hadduu mar kale uu isku dayo inuu TPLF dagaal ku qaado, Intaasoo dhan garbihiisa way ka baxeen.
Isagoo intaasoo dhan garbihiisa ka baxeen.
Waxaana ognahay dagaalka hore waxa ay ku jiraan marka Eritrea dagaalka ay si toos ugu jiraan militarigooda iyo Etoobiya labada garaacayaan.
dowlado badan baa lagu xamanayay, dowlado badan Soomaaliya kamid lagu xamanayay.
Ha, ay dagaal ku jiraan, laakiin midda Soomaaliya waxa kama jiro oo eedayntaa waxay mid qaawan bay ahayd oo mucaaradkii waagaa jiray Damul Jadiid ayaa Farmaajo ku eedeeyay ciidamo lagu tababaraya Addis Ababa inay dagaal kasoo qayb galeen. Been bayna noqoto, ciidamadii waa kuwa ku sugnaaye Ha, ee la keenay, taa waxba kama jiro.
Eritrea ku sugnaa.
Balse Tigreeba iyo nimanka la yidhaahdo Oromada, aan usoo noqdo hadalka xogow igu yar leexday.
Oromada.
Dagaalkii Eritrea iyo u dhexeeyey, maxaan ku dhahaa, TPLF.
Kii Abiy TPLF dagaalamayaan, garbiis Axmaarada iyo Eritrea ayaa ka baxay oo aada u tirab iyo liyuboolisyadii dowlad deegaanahoo dhan. Maanta keligii oo Faano u barbardhigi la Tigrayna, ayagu ujeedadoo Tigray deegaankooda kama dagaalamayaan. Hadday xabad bilaabaan, ajandahooda waa inay Addisaba ku nastaan. Abiy ma difaaci karaa Addisaba?
Abiye waxa ay la socoto dowladda Eritrea ayuu difaaci waayey oo magaalada nimankan ay qabsan gaadheen. Wuxuuna ku cayntay, saan mar hore kuu sheegay, diyaaradihii Imaaraadka iyo kuwa Turkiga ay siiyeen ee daroonka ayuu ku cayntay. Balse hadduu mar kale uu isku dayo asagoo garabkiisa ay Eritreana aysan ku jirin, Axmaare aysan ku jirin, maxaan ku dhahaa, nimanka la dhihi jiray Canfar aysan ku jirin, Liyu Booliska Soomaalida ay ku jirin, maanta wax u dagaalamaba jiraba.
Liyu
Intaasoo dhan baa marka hore dagaal ku jirta. Marka waxaan dhihi karnaa wax laba way ka yar bayba Addis Ababa ku qabsanayaan. Marka Abiye waxaa hadda asaga dan oogu jirtaa inuu nimankaas sasabto, sasab bay wax ku leeyahay. Lakin hadduu awood ciidan uu isku dayo inuu ku maquuniyo, Addis Ababa ka dhex cashaynaya.
Mahdow, Abiy hadalkiisa hore waxaa lagu hayaa inuu sheegay inayn Etoobiya isaga ka dambeynayn hadday isku dayaan inay inqilaabaan ama ay dilaan ama xukunka ay kala wareegaan, inuu 5 milyan oo Oromaa oo caasimada degan uu hubeeyey, Ethiopian ay saa kugu daynayso. Ma laga yaabaa Abiy fariinta uu diray Tigray iyo jawaabta ka timid guddoomiyaha Tigray inay cimriga Etoobiya soo dedejinayso?
Sida hadda muuqataa, Abiy waxayba u muuqataa inuu dalka Etoobiya already uu kala dirayba, waayo khaladaadka fara badan uu ku jiro iyo qoomidaha uu ku duulaayo waxay u muuqatay Oromada qaabka uu u hubaynayo in uu sida hadalkiisa ka muuqata inuu wadanka uu kala diro. Wuxuuna rabaa isaga dabadii inay Oromo xukunka ama ay hayso ama wadanku uu burburo, ama wuxuu rabaaba inay Oromo isagoo joogaba dal madax banaan Ay noqoto.
ay noqoto.
Marka kaartada u wato waxaa isagu Abiy ay tahay inay Oromo ay noqoto wadan Etoobiya ka madax banaan ama ayagoo awoodda ay hayaan ilaa 30-ka sane lagu soo socdo. Balse arrinkaa ma ahaan doonto oo nimankan weligoodba telin jiray ee Axmaarada iyo TPLF ee arrinkaas kama suuragelayso. Wadankuna hadda waxaad moodaa sida uu ku jiro dhaqaale ahaan wuu burburay, qaab military wuu ku burburay, caasimadii afarta bayna kajahaba ciidamo ayaa ka fadhiya oo militariga baabiinaya. Marka waxaan isdhihi karnaa wadanka ninkan waa burburiyey niyahu. Marka Bidhaantiisa markaad fiirisana xogow an waxaan dhahay beryaha ninka muyar xanuunsan yahay, wuu baaba'ay.
laga qabto. Wuu baaba'ay, baryahan aad buu catoobay.
Ha, wuu baaba'ay, indhaha ku guray, aad buu u ildaran yahay. Marka waxaan u malayn xanuun baa haya, xoog pressure buu ka qaadanayn dagaalada faraha badan ee uu xallin waayey ilaa 40 sano ku socdo. Marka waxaan dhahaynaa Abiye Asagoo waddankiisi xalin la wuxuuba u hanjabahayaaba haddana wadamada deriska. Mar waxaan dhihi karnaa Itoobiyaanku waa in ay ninkan iska qabtaan oo gamcaha ka xidhaan, doorashana ay galaan.
Waa mahadsan tahay, Mahadow. Fariin baa ka timid Etoobiya, dowladda Soomaaliya loo diray. Waraaqdan luqado badan baa lagu qoray. Waxaa lagu qoray Axmaari, Ingiliisha lagu qoray, Soomaali baa lagu qoray. Hanjabaadan maxay ku salaysneed? Maxaa lagaga hadlayay? Hubkii dhawaan Cabudwaaq ka soo galay ayay qaybaheedu iyo quseeyeen baa la yidhi.
Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda wuxuu sheegay ee dalka Etoobiya, waraaq ka soo baxday wasaaraddaas afka Soomaaliga ayaa horta lagu qoray. Waxaan dhihayaa horta qofka Soomaaliga ee luuqadaa qoray ee qof Soomaaliga kolley qoray.
Waa qayb jaajuusnimeed oo la socota.
Ha, waa qaybta jaajuusiinta kolley. Sida Aadan Faarax rag badan ba jiray, Axmed Shide iyo Yaa meesha fadhiya, laakiin af Soomaali baa lagu qoray.
Rag baa la shaqeynaya.
Waraaqda nuqurkeeda waxaa ku qorna, markaas dib usii fiiriso, Etoobiya waxay aad iyo aad uga walaacsan tahay hubka yaryarka ee kusoo qulqulahaya dalka Soomaaliya iyo xuduudyada iska furan ee dad kasti ay soo gelhayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in 30 sano ay Soomaaliya caawinhayeen, ay garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya sifay cagaheeda ugu istaagto. Balse waxay dhaheen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya hanjabaadaha isdaba joogga ee ka imaanaya annagu dheg jaq dheg jaq Jalaq uma siinayno.
Dheg jalaq uma siinayno.
Marka wax dhawaan jalaq u siinayno ma jirtay leeyihiin.
Oo danaha annagaa wadanayna.
Danaha annagaa wadanayna. Weliba waxay dhaheen waa inay badda lagu muransan yahay, badda casaasay kusoo qoreen ee muranku uu ka jiro, marnaba inay Etoobiya ka tanaasuli doonin. Marka waxaa ka muuqata meesha inay Etoobiya hamigeedu uu yahay sidii ay badda ay ku tegi lahayd Saylac iyo Luqaye. Waxayna hanjabada u diraysaa dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa ceeb leh madaxda dalka Soomaaliya oo ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kamid yihiin inay arrinkan iyo hanjabadaha Etoobiya ka imaanaya marnaba aysan ka falcelinaynin. Hub sharci darrana Etoobiya ay gudaha dalka ay kusoo qulqulanayso, ay kusoo wado. Militariga Etoobiya uu ilaa 4-tii maalmood ugu dambeeyey inuu gudaha u galahayo gobolka Hiiraan oo ku qulqulahaya, ayagoo ku maramarsiinanaya ciidamo ayaan halkaa kasoo kaxaysanaynaa. Etoobiya marka waxaad moodaa si toos ah inay Soomaaliya hadda oola wareegtay already. Dadka Soomaaliyeed way u muuqataa Etoobiya waddanka way la wareegtay, xuduud kasta way ka gashay. Meesha ugu yar baa ciidamo 5,000 ka jooga, meesha kalena waxaa ka jooga 30,000 ilaa 50,000 baa jooga. Marka Etoobiya waxay ku talagashay maalinka ay tallaabo qaadayso ee Lughaye iyo Saylac ay u dhaqaaqdaa Soomaaliya, haddii ay samayso dhaqdhaqaaq ciidan oo military ah, inay halkaasba lagu joojiyaba oo dagaalku uu Soomaaliya gudaheeda 18-ta goor buu ka qarxaba.
in Muqdisho lagu damiyo, oo Muqdisho ka bilow si Sida Tigraga sidii gaashaandhigga ay u qabsadeen Muqdisho iyo meel kasta.
Ha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay wadanka Etoobiya already way qabsatay. Ninkii u malaynahaya inay ereyga uu been yahay, ciidamada dalka Etoobiya 24 hours waxay ku qulqulayaan xuduudyada Soomaaliya ka gelahayaan, wax hortaaganna ma jiro, dowladduna kama hadlayso. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay dhulboob iyo xoog lacag iyo dhaqaale raaditaan iyo safar, laakiin dhulkii waa la qabsaday. Dad Soomaaliyeed oo soo jeeda oo dhulkan u kaca ayaa aada iyo aada loogu baahan yahay.
Mahadow, maxaa keeni kara marka inay dowladda Soomaaliya hadda waa waraaqda labaad horay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo hadlay, hadda waa isla wasaaradda arrimaha dibadda, waa usbuuc gudihii ay waraaq soo saareen. Mar waa kay dhahayeen annaga waxaa nama quseeye dowladda, tan dowladda sheegatay Muqdisho fadhigeedu yahay may xuduudaheeda ka warhaysa ay dhahayeen. Maantana waxay leeyihin waxaan ka walacsannahay wax ku socda, annagoo 30 sano dowladnimada Soomaaliya ilaalinayna bay leeyihin, mayna ilaalinayne, laakiin way kala dirayeenun. Hadda qorshahan ciidan ee socdana waad aragtaa tii Muqdisho ahayd awa ninkii Xasan masaajid kasoo dinaahin jiray ee dhahayay annagaaba dalka annaga waan difaacanaynaa, ma ka dhigan tahay Xasan in halkaa lagu aamusiyo hadda already uu sidaa ku qancay?
Niyo Xasan, anigu waan ka sheekeysanahay suu u tagay wadanka Jabuuti ee marka isaga Ismaaciil Cumar Geelle u wada hadleen.
Afka juuqda gabay.
Hoos baan u dhignay. Xitaa TV-ga qaranka waagaas bumbuuritaan aad u fara badan buu waday, dowladduna waraaqa fara badan bay
Waa kay dagaalada soo gelinayeen Axmaaradii iyo
Dagaala Amxaara iyo Itoobiyaanka dagaal bay ku wadeen oo social media waraaqa fara badanna madaxweynuhu waday, laakiin hadda maba hadlahayaba. Marka I don't know.
Talaalka la sheegaya Sixirkii waa la
Ma garanayo. Madaxweynaha Itoobiyaanka waxay sixirkay aad u yaqaaneen, may sixireen madaxweynaha?
Sixirkii
Ma dhaqaale la siiyey? Ma wax kale lagu sameeyo? Wax adduunka waxaa la qorsagaraa la isku haya, sawiraa la iska qaaday, ma waxbaa lagu sameeyey? Ma garanayno si wax u dhacay, laakiin madaxweynaha Ha iyo tiimkiisu sida ay silent ku noqdeen markay tageen Jabuuti ayay ku yihiin.
Cumar Geelle qolaan malay. Jabuuti marka kasoo laabtay waa kii bilaabay aniga Etoobiya bad iskuma haysano.
Waaba aamusay.
Oo aniga Etoobiya way u baahan tahay bad.
Ha. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa shaqadii loogu talagalay ee wadanka difaaciisa ahaa in uu gabay oo uu ka aamusay, balse waan ka warsuginaa in ay 24-ta saac ee fooda nagu soo dowladda Soomaaliya bal wax jawaaba ay kasoo bixisaa hadallada Etoobiya hanjabaada ka imaanaya.
Mahadow, galbeedka City maxaa ka wara, maxaa ugu dambeeyey? Ila waxaan ogeyn inuu ciidamada Etoobiya la yidhi ammaanka sugan, dad bay celinay, ciidamada kala wax tallaabo horma loo qaaday. Maxaa xoogoo galbeedka City ugu dambeysay? Aqoonyahanku inkastoo aada u qiliyeen galbeedka City, dadka deegaanka u dhashay oo ilahaayeen arrintu aad bay u adag tahay, ciidanka haddii la qaado Canfar baana soo weerari, oo ay aada uga digayeen aqoonyahanku inay dadkaasi magaalooyinka lagu celiyo. Maxaa ugu dambeeyey?
Shida horta galbeedka gobolka City si la dhahay waa loo heshiiyey ee labada madaxweyne ay u wada hadleen. Kadib wax kale oo dhaqdhaqaaqa kama hayno. Ciidamadiina halkoodii ayay ku sugan yihiin, Canfartiina sidii ayay magaalooyinka u dhex joogtaa, kuwa Soomaalidana sidii ayay u dul joogaan, ayaguna u kortuban yihiin, balse wax dhaqdhaqaaqa oo halkaa kasoo baxay gacan kuma hayno. Laakiin Canfarta waxaan arkaynay shalay iyo maantaba in ciidamo aad u fara badan oo weliba diriis qaba oo kuwan diriis cadcad ku labisan in ay dhoolatus ay samaynhayeen. Weliba nin Canfara oo luuqada Canfariga ku gabyahay oo ku geeraaraya, ciidamaduna aad ay ugu riyaaqayaan, riyaaq ay ku jiraan oo sacabaynayaan ayaan arkaynay. Marka weli Canfarti waxaad moodaa abaabul dagaal in ay ku jirto, kaasoo ay rabto in ay balmar dagaal ay ku qaado dadka Soomaaliyeed mar kale. Marka heshiiska waxaad moodaa inuusan waxba ka jirin, waayo haddaan ciidamadii la kala qaadin oo meesha aan la kala qaadin, haddii ciidamadii militariga ahaa ee gudihii lalahaa ammaan bay sugan aysan imanin, shacabkii haddaan guryahooda lagu soo celinin, madaxdii wax hadaloo dambe haddii aan yeelanin, waxaad moodaa weli waa la isku aaminsan yahay, balse Nimanka Canfartaha hub urursi ayay ku jiraan, waxaana dhici doona dagaal maalmaha fooda lagu soo hayo oo Canfartu ay qaadi doonto.
Isfahan baa jirtaad leedahay.
Heshiiskaasna fashil ayaad moodaa inuu u muuqdo ku dhammaan karo.
Waa run, Mahadow, xaaladda galbeedka City aad bay u adag tahay. Siyaasiyiin ka hadlo gobolkaasi u dhashay waxay sheegeen in ay dadka deegaanku ay dareemayaan guluf colaadeed oo dhanka Canfarta ee laga soo karkarinayo, inkastoo ay ciidamadii Soomaalidu weli dhufayska ay ku jiraan ama raggii birta calashan jiray ee Canfarta taariikhda lama ilaawaanka u dhigay ay weli halkoodii ay ku sugan yihiin. Hadday nimanka weer soo qaadaanna laysku wareysan doono bartamaha magaalooyinka. Aada moodid sida dadban in loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Mahad Colaadow, qodobkeena ugu dambeeyay, Somaliland xaaladda siyaasadeed ee ka taagan iyo dhadhaaqyada ay Etoobiya ka wada gobolkaasi ama Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, iyo Muuse Bixi heshiisyadii uu Etoobiya la galay, waxyaabo waaweyn oo qarsoonaabaa dibadda usoo baxay. Mahado, waxaa la leeyahay Etoobiya qorshay Muuse u sheegtay uu qaatay uu la dhacsan yahay jir oo shacabka Somaliland laga qariyay inay calanka tawxiidku ku qoran yahay in la bedelo. Maxaa la sameynayaa? Calan qeyb calanka Etoobiya ka ah, qeybtiisa kalena taariikhaha Somaliland iyo dadka halgamayaasha u ahaa ku xusan in la sameeyo. Kadib wax aqoonsi horta meesha ma jiraan layiri. Muuse waa loo sheegay. Hadda Addisaba markta usbuucan, maalmahan Addisaba ku wajahan yahay, waxaa la saxiixayaa baa la yidhi in ay Somaliland ka mid tahay qayb ka mid ah Etoobiya, lakin wax saxiixa iyo wax miisaaniyad iyo Etoobiya barnaamijyada dhan meesha ayaa laga saaraa laleeyahay. Waa xogta sida ay noo sheegeen hay-ada sirdoon. Arrintaasi Muusena waxaa leeyahay kuxumeynta Soomaali, xataa kuxumeynta Soomaali maya, wuxuu yidhi la yidhi hadday Awdal xataa qaataan oo xoogagani hadday awood leeyihin baa layihi. Wuxuu isagu marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku doodaya hadday xoogaga koonfurta kasoo qayl ay awood leeyihin tahay Awdal xataa ay qaataan, annagu inta aan xukunno Ethiopian saan doono oola dhilgaraynana. Tusaalahu soo qaateen waxaa kamid ah dalka Kenya, Soomaalida degta sida ay xuquuqda ugu leeyihiin, annaguna inaan Etoobiya xuquuq yeelano. Etoobiya waxaan ogsoonahay 12 milyan ama 15 milyan oo Soomaaliyaha oo Soomaali Galbeed degta ayaa ka tirsan, xuquuq kuma haystaan, way uga halgameen, waxba waa la siin waayey, weli hawsha halkay taagan tahay. Bal Hargeysi iyo Burco iyo Berbera xuquuqda ay yeelanayaan 15-ka milyan kale ka maqan maxay Etoobiya laga helaya ee Muuse ugu durbaantumayo? Bal adoo waxay ka faalloonaya.
Shidow, Muuse horta wuxuu isku sheekeeyaa been, laakiinse waxaa jirta arrin lagu sirahayo dadka shacabka reer Somaliland lagu sirahaya jirta. Arrinkaas waxay tahay, Muuse arrinku leey waa nala aqoonsan iyo waxaan uu isaga Etoobiya saddex maray waxba kama jiro, waa been. Balse taladu waxay tahay Muuse in uu siiyo dekada Berbera in ay Etoobiya bilaa canshuur ay wax kala soo degto, Jabuutina ay kasoo wareegaan, asagana in lagu caawiyo sidii uu doorashada mar kale ugu soo noqon lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii idinku sharci ahaan adduunku qaanuunkiisa uu ogolyahay sida hadda aad sheegaysayba, wuxuu leeyahay si toosa ayaan inii hoos tegaynaa oo waxaan noqonaynaa maamulka lixaad ee Etoobiya. Ha, yaa noqonaynaa, laakiin waxba kama jiro oo ma noqonayso waxa waxba kama jiro. Abiyana wuxuu rabaa sidii uu ku heli lahaa bad uu kala soo dego wax oo bilaa canshuur ah.
Baddana waxay hadda ay u targetku u saaran yahay. Wixii hore waxay ahayd been iyo waxba kama jiraan. Markay dowladda Soomaaliya ay kacday, Jabuuti ay kacday, xaaladdu ay xumaatay, Africa waraaqa loo gudbiyey, arrintu ay kululaatay, go-aan labada nin hooste waxay ku gaadheen, Muuse iyo Abiya, inay arrinkaa iskaga baxaan, laakiin dekada Berbera ay ka dhigaan dekada ugu weyn ee Etoobiya.
In la wada noolaado.
Waxaa la soo degaysa Jabuutina saas ba lagu xidhaba. Marka arrinkaasa la qorsheynaya, arrinkaasna way isla meel dhigeen. Laakiin dadku waxay sugahayaan aqoonsi. Reer Soomaaliya Hargeysa jooga aqoonsi ma jiro. Dadka dalka waa dal Soomaaliyeed, Itoobiyana way og tahay, sharci baana diidahaya. Muuse asagoo duulaya sida Kenya oo kale, Kenya gumayste hore ee Ingiriiska ee waddanka kala xadeeyey ayaa raaciyay waddanka Kenya dadka Soomaaliya, kuwa Itoobiyana isagaa raaciyey. Sharcigaasna wadamo adduun fara badan buu ka jira, balse hadda waddan Soomaalida la yaqaana oo adduunka ka dawaan gashan inay Etoobiya ay qaadato oo iska bilaa sharci ku gasho ma dhici karto. Haddii ay xoog noqoto iyo haddii sharci noqoto, Etoobiya ma geli karto. Laakiin kaartada hadda socota waxaa weeye sifo uu Muuse kusoo laabto, shacabkana looga galo aqoonsi baa laga siin hayaa. Laakiin ayagu danta ugu jirta waxay rabaan inay Jabuuti kasoo leexiyaan bataataba Itoobiyaanka, dekedan lagu xidho, jidka tareenkaba laga dhiso. Ismaaciil Cumar Geele rabaa nimanka inay kala kiciyaan. Arrintaas hadda socota.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Mahad Colaad. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.